Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan. Halkan waa telefishinkeena caalamiga ah Star TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waa barnaamijkeenii Halabuurka Hirgalay oo caawa marti Cabdicasiis Xasan Maxamed. Cabdicasiis.
On dhawaay, soo dhawo.
Cabdicasiis, waxaad tahay qoraa. Bal bulshaweynta ina daawanaysa maxaad caawa uga sheekeyn lahayd, amba aad shaqsi ahaantaada u sharax cidda aad tahay Cabdicasiis, marka laga soo gudbo magaca Cabdicasiis?
Markaan sharaxo ninka Cabdicasiis la yidhaahdo, nin ku dhashay degmada Sheikh ee gobolka Saaxil, noloshiisa inta kalen ku qaatay Hargeysa. Labada magaalo Sheikh iyo Hargeysa uu kala gooshi jiro ka dhexeeya. Waa nin noocaasa ilaa waqti kale hadda.
Ilaa hadda mise?
Waa nin noocaasa. Nin jaamacadda Hargeysa isla magaalada jaamacadda Hargeysa kaga baxay, kuliyadda dhaqaalaha ka baxay.
Sanadkan dhow mise sanad?
2016-ka baashka kuliyaddii 13aad, tufacaddii 13aad ee jaamacadda Hargeysa. Marka ina Xasan Maxamed Seed ma badna, waa nin noocaasa.
Seed baad iigu dartay.
Seedna waa waa naanes aabbo.
Waa naanes aabbo mise waa naanes adiga?
Aniga waxyahay waa macooyigu boygay.
Sax.
Waa aniga Cabdicasiis Xasan Maxamed Seed. Markaa Seed waa last, waa familiga magaciisa.
Haddana adigaa sito buug haye.
Ha, marka waxaan sin magaciyo baabayne asaa ku qaado.
Qoraaseed. Sax, maasha Allah. Cabdicasiis, goormay kugu dhalatay inaad buug qorto amba aad tiri buuggan qiimaha badan leh marka la akhriyo taariikhihii, hadday tahay madaxweyne, hadday tahay wariye, hadday tahay suugaanyahan, waxbaba kama maqnaba markaan soo wada akhriyey? Markaa goormay kugu dhalatay inaad saa usoo ururiso?
Wallaahi Xamdaay, dadyowga waxaan ahay jecel qalinka iyo qoraalka Soomaaliyeed. Magaalada Burco ayaa waxaa ku yaala Halkaraan library laado baagta lagu akhristo.
Sax.
Halkaraan 2007-dii, 2008-dii, 2009-kii intaasaan bahwadaag la ahaa, xidhiidh la lahaa, oon tigi jiray oo soo akhrisan jiray.
Sax.
Burco, magaalada Burco anigoo tageen ayaan librarygii galay, buug baan ka akhriyey. Buugga markaan ka soo baxay ayay igu dhalatay inaan curiyo aniguna buugan. Magaalada Sheikh markaan yimi, intaan Sheikh baan yimi, Sheikh markaan joogay habeen habeenada ka mid ah, Sheikh waa magaalo yar oo sida Hargeysa u iftiin badan tahay oo ma iftiin badnaa, ayaan magaalada ka yar baxay. Waa waqti gudura. Markaan soo noqday wiil baa la socday, mise gurniyo buuga la ka dheha yoolkaagan doonaya inaan qoro, ka warran.
Sax.
Wallah wallahi wuu fiican yahay buu igu yidhi. Aniga waqtigaa kaftan bay iga ahayd, waayo waxaan eegayay bal qof ka mida dadkan haddaan magac u sheegi lahaa inuu qaadan lahaa u yeeli lahaa ayaan dee iyo magac jira noqonayo ayaan qiyaasi.
Magac jiro noqday inaan dib u noqoto maskaxdaada soo baadho.
Very good. Ayaan qiyaasi. Markuu igu yidhi wallaahi waa magac jira, hoostan habeenkiiba ka qoray, buug baan ku qoray, maan dhaafin, waana qoray.
Sax.
Waxaa dabadeed magaalada Sheikh yimi Baba Yuusuf Calo, wasiirka warfaafinta ah
Sax. Oo qoraano ah.
oo qoraano ah ayaa magaalada Sheikh yimi, isaga Jaamac Muuse Jaamac oo dictoorka oo buuga ku qaybinayay.
Sax.
Hoolkii dowladda hoose ayaan fadhiisanay, buugaagta baa la qaybinayay. Booba ayaan kursi wada fadhiisanay. Booba anigoo kursi wada son dhinac isku hayna ayaan Booba arrinta u sheegan kuna nin noocaasan ahay, hawl baan wadaa, buug noocaasan wadaa. Dabadeed Booba wuxuu igu yidhi Cankaabo iyo dharaara dadko qaadu ii qoray.
Sax.
Hargeysa markaad timaadid ee gala soo xidhiidh.
Magacyo ku siiyey oo isagu leeyahay mise magacyo buugaag?
Laba website isagu isticmaalo, ma isagaa isticmaalo, Dharaaro iyo Cankaabo isagaa leh oo isticmaala. Labad markii siiyey magaalada Sheikh weli aan ka soo bixin ayaan magaalada Sheikh ka soo baxay oo foofoorkii 2012 ka soo baxay. Hargeysaan yimi, jaamacad baan ka galay magaaladii. Sanadkii koobaad jaamacadda way marka la galo buug waan ka yaranastay. Sanadkii labaad baan galay.
Buuggiina waad wado wada qoraysa.
Sanadkii koobaad markaan jaamacadda soo galay maan taaban. Sanadkii labaad markaan saa u galay ayaan buugina bilaabay hawshiisa oo igu sii jirtay ayaan hawshiisa bilaabay. Marka buugga saas waa hawshiisu.
Magacan Ka Dheeha Yoolkaaga maskaxdaadun baad ka keentay mise waxaad sawirataa kusoo hormaro saad istiri ku qor?
Wallaahi mee wax aan sawirtay ifafaale sawir ii baxay un baan magaca ka dhex saaray.
Haye, markaad qortay buuggeenii, weli intaanaynu buugga gudihiisa u dhexgelin, dushiisii baynu maraynaa. Cabdicasiisowe, buuggaagii Yoolka Ka Dheeha markii aad bilowday, sidee baad ku keentay Yoolka Ka Dheeha inay noqdaan taariikhyahanada reer Somaliland amba Soomaaliyeed haddii aan nidhaahno, sideed ku keentay?
Waxaan qabaa anigu waan aaminsanay marka la raadinayo yool, qofka yool raadinaya qofku markuu yool raadsanayo Yoolku halkuu ka raadin wayna garta. Markuu qof yahay uu yool raadin, qof buu yoolkiisa raadinaya. Dad wada furay ayuu wadadooda dabagelaya. Marka anu masalan markaan Cabdicasiis ahay yool doonayo inaan meel gaadho doonayo, waa inaan yaqaana cidan ku dayanaya dee. Adigoo Xamdi marka doonaysa yool gaadho, waa inaad garataa qofkaad ku dayanayso.
Marka waxaad usoo qortay buuggana taariikhyahanadii oo dhan iskugu soo ururisay, hadday madaxweyne tahay, haddii abwaan tahay, haddii wariye yahay caana, inuu qof kastaaba yoolkiisii ka dheehduna wax kalaba u baahan. Masha Allah.
Hal buug waxaa ka maqan oo keliya buuggan inta bulsho la yidhaahdo, bulsha intay ka koobanta waa buug dhammaystirayo ka kooban laga helayo. Hal qof baa ka maqan oon ka saaray, waa bulshada fanaanka ama ninka fanaanka la heesaha, suugaanta maaha, fankina maaha.
Uga saartay Cabdicasiis oo fanaanka isaga laftirkiisu bulshu wataayo, waa kan kolba heestii soo baxda la dhegeysanayay la socdaan dhalinyarada adiga da'daada.
Kolay markaan eego positive attitude-ka, rajada wanaagsan la korayo marka la eegayo, fanaanku maaha dad inaad ku tiraahdo fanaan baa inii soo qoraya ku dayda maaha. Wixii raacan qiyaamaha adiga qaba buugaa wixii markaa imanka masalan haddaan fanaan kusoo dari lahaa, fanaanka wixii raaci lahaa anigaa dad dushayda ahaan lahayd. Aragti positive oo dad kaxaynayana ma aha. Marka kolay nonsense macno badan isagu ma sameynayo. Saan qabo wey Cabdicasiis anaa saan qabo.
Bulshooyintuna way kula qabi doontaa ra'yiga in badan oo yoolkiisa ka dheehan doono buuggan.
Insha Allah.
Way la helayaa soo maaha buuggan oo maanta marka la dhaha yoolkaa ka dheehe saa shaashada looga arko, Cabdicasiis baa lagala soo.
Buuggan wuxuu yaalaa oo laga helayaa Red Sea Online Bookshop oo ah hooyada hooyooyinka buwaagta iibiya ama maktabadaha buwaagta iibiya hooyadood anugu shakhsiyan u aqaano wuu leeyahay Doctor Jaamac Muse Jaamac, ku taala hotelka Oriental.
Si fiican daawadayaasha caawayna hor fadhiyaaba waad qancisay, yoolkiina ka dheehda baan leenahay buugga. Aynu u gudagala taariikhaha dadkaad kusoo xustay buugga yoolkaaga ka dheeho. Isleeyahay maanta waa lagu dayan karaa amba waa laga dheehan karaa qof kastaaba hankiisii uu leeyahay, hadday doctor tahay, hadday tahay abwaan, mid kastaaba uu ku qoran yahay. Aynu soo qaadano gabadhii ugu horeysay gaashaale ka noqotay Jamhuuriyadda Somaliland.
Sax.
Markaynu gabadhaa leenahay, talo waa tuma?
Hibe Saalax Siciid, madaxweynaha waqtigan talada dalka ayaa Siilaanyo waa dadku siiyey darajada gaashaanlayaasha, waana halka haween ee ku jirta dadka qaata darajada gaashaanle.
Maasha Allah.
Hibe xafiiskeedaan ugu tegey, Hibe xafiiskeedaan shaqsina Cabdicasiisa warbixinta iyo taariikhdeedii iyo si dadka hablaha kale u noqon karaan gaashaanle, Hibo kale noo noqon karo, oo ay noqon wax Hibo keliya ku xidhmaa, Hibo keliya, Hibana horeyso, Hibana ku dambaysa aan noqonin, dad kale la helo ayaan Hibo usoo qaatay. Marka habluhu iyay isku arkin mar walba way noqon karaan gaashaale, wayna noqon karaan caafimaad. Marka waa inaan la hela hablo ku dayan karayo gaashaale noqon kara sidii Hibo kale ayaan Hibo soo qaatay. Marka saasaan Hibo buuga ugu daray oo ay ku jirtay si aan habluhu noqon karaan dumar gaashaalayaal loo heli karayo.
Ma eegi karnaa Hibo siday gaashaale ku noqotay inagoo buuggeeni fiirinayna? Bulshooyinta ma daawadsiin karnaa, Cabdicasiis?
Hibe Saalax Siciid, haweeneydii ugu horeysay ee gaashaale ka noqotay Jamhuuriyadda Somaliland, waa sidaan hore soo sheegay.
Sax.
Hibo waa dadkii ka baxay magaalada iskuulka hoose, iskuulaadkeedii waxbarashadeeda kusoo qaatay gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, waana dadkii u baxay tababarka askarnimo kusoo qaatay magaalada jaarkan ee Ethiopia. Marka Hibo waa gabadh noocaasa. Hibo saasa markaa iyada taariikhdooda fara badan horay ku jirtaa, laakiin wabacda taariikhda Hibo waxa weeye inay tahay qof ka soo baxday gobolka Saaxil waxbarasho ahaan, oo sidii dugsigeeda hoose, dugsigeedii sare, magaalada wadanka magaalada Ethiopiana u tagtay tababarka ciidanka. Markay soo noqotayna madaxweynuhu talada dalka helay ayay dabadeedna ku guuleysatay ay noqoto gabadha ugu horeysay ee gaashaale ka noqoto qarankan barakaysan.
Maasha Allah, waa gabadh lagu
Waa gabadh lagu dayan karaa. Anugu sidaan qabadee waa gabadh lagu dayan karayo.
Ha, masada qabto maa waa siday tahayba maadaama gaashaale sare tahay. Mid ka mid a ciyaaryahankii tababarka ku tegey qaaradda Yurub.
Ha, Cabdiriyaad.
Isaguna Cabdiriyaad buu ahaa.
Cabdiriyaad.
Isagana waa mid qof horumar gaadhay oo lagu dayan karo hadday nahay xagga kubadda cagta, inamada dhalinyarta ee taageerta.
Oo hogaamiye u noqon kara, laakiin in badan oon garanayn caawaa jirta. Talo isagana
Inta caawana u sheegay ha dhegaysato. Waxaa dhacay buuga markaan waday ayaan waxaan yidhi ciyaaryaha waxaan ku daraya Lionel Messi, wiil u ciyaara kooxda Barcelona iyo xulka Argentina. Daba asxaab dadkii qaar ka mid wuxuu yiri, waniyo saameyn ma samaynayso Messi inay noqonee qof Soomaaliyeed oo ma qof reer qof Soomaaliyeed oo qofkaaga ku hadlayo ciyaartooya waad istaleedahay, bal nin waa lagu dayan karayaa, raadi.
oo weliba Soomaaliyeed afkaagii ku
Gurigaan tegey, taladii baan daban u eegay, waxay noqotay inay sax tahay. Messi waa nin ku guuleystay shan jeer baana dalka waxa la dhahdaa waa boqorka kubadda cagta adduunka. Waa xulka Muradjeex inta badan labada koobabkii qaadeen ninka saaciiday oo halbowle u ahaa buu ahaa. Xagga xulka gooldhalintana waa 11 gool buu u dhaliyey, lix gool buu u dhaliyey qaranka Hargeysa, 11 goolna wuxuu u dhaliyey xulka dowladda hoose u ciyaari jiray. Marka koley waa nin noocaas isaguna. Marka waxaan leeyahay bahda sportsku waxaan qabaa way ku filan tahay, way ku filan yihiin kaasi.
Iyo qaar kaloo weliba badan oo ku jira Ha firfiiriyaan oo markii meelaha ka sheekaysanayaan hebel muxuu dhaliyay.
Way soo badan. Marka leeyahay Messi muxuu dhaliyey, war baaka muxuu dhaliyey, Cabdiriyaado, Cabdiriyaad barigii dhaweed muxuu senior.
Sida iyaguna dee ugu dhiirigelis u noqoto isaga laftirkiisa qofkan ka sheekeynaya anuu Israa qofka.
Allah yacisig, Allah yacisig, waa la heshay.
Cali Cabdi Coobi waa qoraa.
Waa qoraa.
Waanan ka hor dhicina, isagana taariikhdiisii halkan way ku jirtaa.
Cali Cabdi Coomi.
Macalin caan oo waxaa laga yaabaa arday fara badan oo saxaafadda ku jirta inuu soo gacan qabtay wax soo.
Cali Cabdi Cuumay waan salaamaya horta caawa haddii maqlay.
Waynu wada salaamaynaa, ka hadhi mayno.
Weyn bana Cali Cabdi Cuumay u samaalaynaa because of aniga si gaaro taariikhdayda nololeed waa qof i saameeyey buu ahaa, qof i gacan qabtay buu ahaa, qof aniga ay ila halgamay oo dagaalka buugga ila galay buu ahaa.
Macalinna makuu noqon?
May, Coomey macalin ma noqon, laakiin Xagga maan gelin, laakiin Coomey wuxuu noqday habeenkii koobaad.
Xagga saxaafadda.
Coomey markii aan Coomey wuxuu yahay waa nin maqaalo fara badan ku leh websaydyada Somaliland soo baxa, sida Hadhwanaag News, jaraa'idada ka soo baxa dalka Geeska Afrika mid yihiin. Hadhwanaag News iyo waxaan ku arkay iyo maqaalo fara iyo jaraa'idada kan ku arkay Coomey. Dabadeed markaan anaa baadhay, anaa la xidhiidhay, magaalada Hargeysa meel uu ka degan yahay oo xafiis ku leeyahay baan ugu tegey. Habeenkii koobaad aan u sheegan kuri, "Calow, nin noocaasaan ahay oo noocan baana u socdaa." Shan buug bii siiyey.
Uu isagu leeyahay.
Shan buug isagu leeyahay buu yiri, "Cabdicasiis oo shantaa buug qaado, buugaad qoraysid sida buwaagta loo qoro Shantaa buug ka baro."
Ka baro. Maasha Allah.
Waad dareemi kartaa qof markay koobaad isku cusubtiin ku dhahdo waxaan intan ho mid maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, waa shan. Coome waa qofkaas saasuu qof marka anigii yahay. Markay noqoto dadka dhexe, waa qof hogaaminaya dadka dhexe qalinka. Lix buug buu leeyahay.
Maasha Allah.
Ya buugiisii ugu saameynta badnaana waxa weye buuga ka qoray gudoomiyihii golaha guurtida, Allah u naxariiste, Ibraahim Sheekh Madar.
Sheekh Madar.
Sheekh Madar, Ibraahim Sheekh Madar, Sheekh Yuusuf Ibraahim Sheekh Madar. Ninka ka qoray buu ahaa. Marka waxa weeye waa nin bahda qalinka marka laga hadlayo ragga dhexe ama dadka dhexe marka la eegayo, waa nin ku fulan Cali Cabdi Cuume, waa nin ay ku gamayaan aano qalinkiisa ku dayan karayaan baan qabaa.
Marka waxaad leedahay hadday bulshaweynta tahay iyo hadday xertan qalin kaba tahay inay Cali Cabdi Cuume lagu
Taa sida anugu Coomey ku dayday, anigu oo Cabdicasiis Sacaawa qalin buugga waan waxba qorin, wax badan lahayn oo buuggaa keliya aan kale ayaan hadan Coomey ku dayday.
Waxba aan weli qorin, waxba aan bilaabin.
Waxaan aaminsanahay dhalinyar badanna inay Coomey aragtiyihiisa iyo qalinkiisa bal eegaano, hadday ku dayan karayaan, ku qancaan, inay ku daydaan baan marinaya.
Maasha Allah, may waa qof karti Ilaahay siiyey, waxna aan kaa hakranaynin. Aniguba waan kuu markhaati furayaa.
Wadeeqsi, wadeeqsi.
Cabdicasiiso.
Deeqsi wey.
Xaaji Cabdikariin waa kuma markaan bulshaweynta u taaganeen magacii naanaysti qarina Cabdicasiiso yuu noqon?
Xaaji Cabdikariin Wuxuu caan ku yahay dadka ku wada yaqaanaan garanayaan Cabdiwaraabe, Waraabe kunaana siiyay. Waa mid ka mid a hantida uu qarankan leeyahay, hantida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leedahay mid ka mida weeye Cabdiwaraabe. Waa caaqil, waa nin nool in ka badan qarni.
Marka la eego bulshooyinka reer Somaliland, waa ninka
ugu weyn xagga mas-uuliyadda dadka dowladda ka shaqeeya, activity-ga la wax qabta, waa qofka ugu weyn maanta. Way jiraan dad badan ka weyn, laakiin dad iska laablaaban.
Laakiin taariikh ahaan inta la
Xaaji Cabdikariin sifee baan siri anugu macnee Xaaji Cabdikariin anaa siri Cabdicasiis markaan ahay Xaaji Cabdikariin caawa macnee meel dhig. Xaaji Cabdikariin waxaan yidhi Xaaji Cabdikariin waa oday ku suntan guud ahaan taariikhda Somaliland, gaar ahaan waa oday si mug iyo miisaan la ugu xardhan taariikhda nabadda Somaliland ee dhaqanka. Xaqiiqda dhabta ah, Xaaji Cabdi waa oday, Xaaji Cabdi waa tacab, waa oday tacaba oo wixii noo tabcay nabadda qaranka ku maalay, ku caana maalay. Cid kale ee quotationka ma leh. Marka macnaha ama mugga noocaasi aan dhigay cid kale maaha, waa anaa ku dhigay. Marka wuu ku qoray magacaygu xataa. Marka Cabdikariin waa reliable one, waa qof laisku halayn karayo markay noqoto dhaqanka. Xaqiiqada wataa weeye. Marka waxaan leeyahay bahda dhaqanka
Sax, Cabdikariin ku dayda.
Kariin ku dayda. Marka buuggan wuxuu tilmaamayaa dad badan oo dhaqana, oo warbaahin leh, uu ku arki doonaa, oo ciyaar sports leh, oo injineer leh, oo caafimaad leh, oo madaxweyneyaal leh, oo guddoomiyaal leh.
Maasha Allah, horta madaxweyne kama maqan.
Kama maqna.
Qof kasta oo maanta Bulshada cidi kama maqna, adigaa yidhi xaggaa kale mooyaane.
Bulshada cidi kama maqna.
Laakiin Cabdikariin Cabdicasiisow, inteebay kugu qaadatay buuggan qoraal? Intee leeg?
Buuggan naanes baan u yaqaanaa, corodkaygaan u yaqaanaa.
Adiga?
Anaa corodkayga u yaqaanaa.
Maasha Allah.
Aad baan u jeclahay. Xaqiiqda markaan ka hadlano, way adagtay qof jaamacad dhiganayo dhalinyara inuu jaamacadiisa iyo buugu qoray hal mar wada socdaan ee paraline in wada noqdaan, si siman wada Mataanay noqdaan oo waxaad waa adag.
Mataanay noqdaan.
Anigu dadkii saas sameeyna waa dad adag oo karti leh ayn qabaa. Buugan waa buug jaamacadda Hargeysa markaan soo galana ila aan bilaawo hawshiisa. Jaamacadda Hargeysa markaan ka baxayna waa buugaygala baxay. Saddex jeer baan soo bandhigay, laba jeer magaalada Hargeysa ah, mar Soonya, mar xarunta dhaqanka ee Jaamac Muuse Jaamac doctorate-ku maamulo, iyo mar magaalada Burco oo hoteelka Golson kusoo bandhigay.
Marka saddex waqtiyo isku dhow dhow bay haayeen?
Saddex kala duwan bay ahaayeen oo marxalado kala duwan leh.
In waqtiguu soo baxay, waqtigeed bilowday, muddo intee leeg bay kugu qaadatay inaad qorto?
Curadku waa 4 sano.
4 sano.
Curadkana 4 sano soo ayuu barbaarhaa.
Ayaad soo foolan.
Ayuu barbaarhaa.
Sax, aynu weli ku guda dhexdiisiina weli buuggii ku dhex jirnaa. Taariikho fara badan maanta kama dhergayno, qof kasta taariikhdiisii baa ku dhex jirta hadduu yahay, laakiin aan soo qaadano intaynu awoodi karno. Caawa dhan ma dhammayn karno buuggan, waa buug qiimo leh. Cawke Ilaahay ha u naxariisto. Horta faatixadaynu maraynaa, Ilaahay ha u naxariisto. Bulsho weynteena daawanaysana waxaan ka codsanaynaa inuu qof kastoo barnaamijka arkaa Cawke faatixada u maro, Ilaahayna ha u naxariisto. Isna taariikhdiisa, laakiin wuu noolaa markan aad buuggan qortay.
Cawke u noolaa, laakiin intaanaan soo daabicin ayay tiisi noqotay.
Sax, laakiin taariikhdiisa markaan dib u raacay, qof nool oo kalaad ka hadlay.
Noolaa, u noolaa, intaanan soo Britain garaynan dibadda soo saarin Ayay tiisi noqotay.
Ayuu dhintay.
Allah naxariisto. Gurigiisa rasmiga uu ku jiro Allah u xafido oo Allah ku karaameeyo oo Allah jannada ugu daaqada.
Laakiin taariikhdiis way nooshahay.
Nooshay. Waxaa jirta Cawke warbaahinta Soomaaliyeed muddo 40 sano ka badan dhisay, ku tabcay, horumariyey weeye. Marka Cawke la doonaya macnayn, waxaan ku macnayn karanaa, aan soo koobayaaba anugu, 40 sannadood in ka badan, ku dhawaad qarni, waa nin warbaahinta Soomaaliyeed hooyo iyo aabba u ahaa. Marka waxaan leeyahay bahda warbaahinta oo adigu kow ka tacaaway wareysanayso ninka la leeyahay marxuumkii Allah u naxariistay Cawke waa nin lagu dido. Warbaahintu waa saddex sidaan baawid ku arkay: waa madadaalo iyo waxbarasho iyo war iyo warbixin ama warlin. Saddexdaa wuxuu ahaa nin Cawke Koobsaday oo lahaa buu ahaa. Wuxuu lahaa Cawka wuxuu ahaa nin barnaamij curiye ah. Cawka wuxuu ahaa nin idaacadaha waaweyn ee Soomaaliyeed ee sida BBC da iyo Voice of America iyo u soo shaqeeyey. Marka Cawka wuxuu ahaa lafdhabar warbaahinta Soomaaliyeed buu ahaa oo ka baxay buu ahaa. Marka waxaan leeyahay wiil iyo gabadhba maanta mixnada warbaahinta ku jira, Cawka wuxuu inuu noqon karaya oo inuu yahay taalooyinka lagu dayana taalo ugu sharaf badan lagu dayto xagga warbaahinta. Marka ha seegin.
Waa lagu dayanayaa Cawka.
Insha Allah.
Waa nin hiigsanayay mar maalin maalmaha kamid inaan Cawka la kulmo, laakiin qadarka ayaa dhacay.
may noqon Caawa taariikhdiisa la
Ilaahay ha mar labaad iyo mar koowaadba waan ka codsanaynaa daawadayaasha inay faatixada u maraan una duceeyaan inuu Ilaahay qabriga waasic uga dhigo. Adna Aadan Dhakhtar.
Adna Aadan Ismaaciil markay noqoto dadka bini aadanka nolosheedna nooli mid walba meel buu buuxiya. Aadna waa shakhsiyad buuxisay dhanka caafimaadka ee qarankan uu leeyahay. Cusbitaalkeeda inta ka shaqeeya, ardayda ka soo baxda jaamacadaha, jaamacad cusbitaalkeeda ee jaamacadda ah inta ku dhalatay, waxay ku yaalaan oo hoostooda ku jiraan waa buugan. Marka quotationkan uu sameeyey Aadna waxa weeye, si loo helo caafimaad tayo leh waa in la helo dhakhaatiir tayo leh, waayo dhakhtar tayo leh marka la helo ayaa la helayaa caafimaad tayo leh. Laakiin haddaan dhakhtar tayo leh la helin, dee caafimaadka sida waxdiga soo degi maayo, soo degi maayo. Marka waxaan qabaa inkastoo dadka wadanku wadan curdin yaho, dadku curdin yihiin, haddana wax xaqiiqa ah oo runa, Adna Aadan Ismaaciil Allaha shafree waa qof kaalinteedii 100% si sharaf leh oo milgal leh u buuxisay oo ka gashay boos.
Ahna qof lagu dayan.
Lagu dayan karo, dahab, dahab, dahab.
Dhalinyarta imika rabta inay dhakhaatiir noqdaan ay ku dayato.
Dhakhaatiirnimo role model buu tahay, tusaale nool oo lagu daydo wixii dhakhaatiir doonayo. Adna Aadan weeye, way nooshahay, gaar ahaan gabdhaha.
Cabdi Bile Cabdi.
Orodyahan Soomaaliyeed ku guuleysta bilada dahabka ee maratoonkii ka dhacday magaalada Roma 1997kii. Waa shaqsiga noocaasa. Wuxuu ku dhashay magaalada Laascaanood ee dalka Somaliland, laakiin waa shaqsi aragtidiisa iyo shakhsiyadiisu xor u tahay mabdayga Soomaali weyn. Marka waa nin Soomaaliya wadanka jaarkina walaalaha u tartamay una dhashay mabdigiisu dhashay dee. Marka wixii dee orod doonayena yaacaan Taa maanta waxaan qabaa Mo Faarax oo maanta nool oo orodyahan oo maanta seer qaatay, waxaa xaqiiqa marka loo eego inuu ku dayan karayo u ah tusaale isaga u ah waxa weeye Cabdi Bile.
isagay ku dayanayaan.
Waxaa laga yaabaa caawa hadduu Mo Faarax hadlo inuu odhan lahaa Maxamed Cabdi Bile Cabdi waan ku dayan jiray ama inaan ku daydaan jeclaa. Marka waxa weeye waa tiir dhanka ciyaaraha fudud buuxiyey, ku horeeya oo lagu dayan kara. Marka bahdi dhanka fudud hayd, dhanka ciyaaraha fudud hayd ee jeclayd.
ee jeclayd Ha ku daydaan.
Taariikhdiis way nooshahay.
Dee caawa qof kastaba waxaynu haynaa wuxuu ku dayay.
Waa choice ma waxa la yidhahdaa economics markaan nahay ayaa waxaan isticmaalnaa article caan waxa la "There is no free lunch", qada bilaash ma jirto, means wax bilaash la siiya dunida ma jirto. Laakiin anu waxaan qabaa caawa waxa choice-ka la dhahdaa not necessary, not scarcity my book. Choice-ku ama dooqu kuma aha buugeyga, ma aha mid dabraya dooqu buugeyga wuu ka helaya.
ka beegnayd buu Ayuu helaya sida Aad noqotid.
Wuu helaya.
Markaad buuggan qoraysay amba taariikhdan aad ururinaysay, qof kastama intaad u tagtaad soo wareysatay mise meelo kale aad xogtooda ka
Inta badan dadkan wareystay.
Qof kasta shaqsi ahaan baad ula kulantay?
Shakhsi ahaan baan dadka loo kulmay inta badan shakhsi.
Aanay qaar kugu qaadanin muddo fara badan.
Laakiin dadka qaar-
Gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena Hal Abuurka Hirgalay, dhalinyarada da-daada ah ee adiga aad maanta hormood u tahay, buugga taariikhda ku duugan tahay aada qortay, maxaad kula talin lahayd ka imika raba inuu buug bilaabo uu qalinka la saaxiibo iyo kii hore u qorayba, maxaad kusoo kordhin lahayd?
Labadaba laba talaan siinaya. Waxaan ku horeynayaa kii buuga qoray ee qalinka hore u qaatay. Mid baan ayaan ku horeynayaa. Kii qalinka qaatayow, mar walba xaqa wixii ah.
Qalankaaga ku maal wixii xaqa ah, Qalankaaga ku qor, ku hadal, ku difaac.
Hadal.
Taas waa taas. Ka qalanka qaadanaya, ka xaqa ka hadla ee xaqa hore u qaatay, ku dayo, dabagal. Buugaaga soo saari doontana ha noqdo buug mujtamaca Soomaaliyeed meel kastoo ay ku noolaadaane. Ugu hore waxaan salaamaya bahda milgaha iyo sharaftu ku dheehantahay ee Star TV, ugu horeeyaan adigo Xamda iyo Maxamed oo editanka ah. Marka islaantaa ka soo baxo, waxaan si milge leh oo soomaalinimo ku jirto u shafrayaan halkan ugu sheegayaa dadyowgii martigeliyey ee fanka lahaa buugeygan ee aan la'aantood socon karanaynin, dadyowgii talooyinka siiyey ee aan la'aantood socon karaynin, dadyowgii tala garab istaagay, dadyowgii dhiirigeliyo, dadyowgaasoo dhan oo aan kala aan dee kala dhigdhigi karin, intii hiil iyo dhaqaale iyo wax walba la barba istaagto, waxaan leeyahay mid walba abaalkii uu ii galay waanu hayaa. Abaalka waxaan ugu sheegay inaanu hayo, waxaan ku caddaynaya waa ka resource-ka buuga halkaa ina dhex yaalaa ku qoran yahay.
Ku xusay mid kastaba.
Ku qoran yahay.
Maasha Allah, annaguna waan kaaga mahad celinay, Cabdicasiis, imaashaha aada noo timiday ee na soo ajiibtay ballantaanu kaa qaadnay. Waad mahadsantahay, walaalo. Gebagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena Hal Abuurka Hirgalay, sawirkaa quruxda badan la daawanaysaan waxaa caawa inoo duubay Maxamed Raaxeeye, xagga editinka waxaa ah Injineer Aarsame, aniga oo ah Xamdi Xayaad Cilmi Muuse. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.